Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya, Taliyaha Ciidanka Asluubta, Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo madaxa hay'adda UNIDO ayaa ka qayb galay munaasabadan oo tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan asluubta, kuwaas oo muddo 3 isbuuca la barayay xirfado farsamo sida sameynta iyo hagaajinta alwaaxyada laga sameeyo sanaadiiqda casriga ah ee malabka soo saarta si loo kordhiyo wax soo saarka malabka iyo farsamooyin kale oo qayb ka qaadan kara kobcinta dhaqaalaha dalka. Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Vecchi iyo madaxa hay'adda UNIDO Igor Garcia oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay inay mar walba garab taagan yihiin Soomaaliya kana shaqeyn doonaan waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada Soomaaliyeed sida kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo kordhinta wax soo saarka dalka. Eliyaas Maxamed Sheekh oo ka mid ah ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa sharaxay qaabka qalabka ay sameeyeen uu uga qayb qaadanayo kordhinta wax soo saarka malabka.
Qalabkaas wuxuu awoodaa inuu soo jiido shinnida. Practical ahaana naloo tusiyey qalab la dhalaalinayo waaye. Qalabkii mar allaala markii dabka aad saarto wuxuu u soo carfayaa sida malabkii shinnida. Dhadhankiisana wuxuu la mid yahay geedka ay shinnida ku dhasho, suufka camal ee uu la mid yahay. Abeenadaa dabka saarto waxaa arkaysaa shinnida korkaada duulayso adoon wacanin, ayadaa imaanayso, ayadaa soo jiidanayso.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa u mahadnaqay hay'adaha suurageliyay tababarkan.
Dowladda Talyaaniga hay'adaheeda taakulaynta iyo waxqabadka u jooga dalka Soomaaliya iyo safiirkeeda iyo ciidamadeeda dhammaan waxqabadka ay noo samaysay, ama ha horeeyo ama hadda aan joogno ama ha dambeeyo, intaba waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa sidoo kale inay sii wadi doonaan tababaradan iyo kuwo kaloo la mid ah oo waxtar u ah ciidanka asluubta.
Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo tababarka soo xiray ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay kobcinta wax soo saarka dalka, wuxuuna dhinaca kale ciidamada tababarka qaatay ugu baaqay in aqoonta ay barteen uga faa'iideeyaan qeybaha kala duwan ee ciidamada asluubta iyo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe si ay uga qayb qaataan wax soo saarka dalka.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo matalaysa xukuumadda Soomaaliya, waxay mar walbaba diyaar u ahayd inay soo nooleyso kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ka shaqayn jireen maxaabiista, ay ka mid yihiin beerihii Soomaaliyeed oo dhaqaalaha laga soo saari jiray iyo warshadihii xirfaday kala duwan ka shaqayn jireen, qalab kala duwana laga soo saari jiray. Haddana maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah in aan helnay cid nagu tababarto sidii warshada malabka loo kobcin lahaa, dhaqaalo badanna looga soo saari lahaa.
Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ciidamadii ka qayb galay tababarkan oo ay maalgeliyeen dowladda Talyaaniga iyo hay'adda UNIDO. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.